أسمو وأجتاز السماء جلالا.
Dugsiga hoose dhexe Cumar Binu Khadaab, qaybta xaafadda Calaamadda, oo hore loogu bartay aqoonta yale iyo ku barbaarinta ardayda akhlaaqda suuban, waxa uu ogeysiinayaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa inuu sana dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka uu qaadanayo fasallo cusub oo ah fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalada barbaarinta carruurta ee KG-ga oo si casriya loo qalabeeyey. Waxaa ardayda yaryar ay heli doonaan xiisado practical ah oo lagu bari doono tarbiyadda Islaamka, sida weysada, salaada iyo weliba anshaxa suuban ee diinteenna Islaamka. Macallimiintu waa kuwo takhasus u leh maadooyinka ay bixinayaan. Dugsigu waxa uu caan ku yahay soo saaridda arday tayo u leh diin iyo maadiba. Haddaba fadlan hore u gaadh inta aanu kaa buuxsamin. Dugsigu waxa uu ku yaalaa xaafadda Calaamadda, bariga Nuuradda ama koonfur bari ee cusbitalka Manhal. Wixii faahfaahina fadlan kala xidhiidh taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaan dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab.